Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco oo warbaahinta kula hadlay hooygiisa waxa uu ku baaqay inaan dib loo dhigin kalfadhiga ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ku dooranayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, kaasoo astaysnaa 19-ka bisha oo ku beegan maalinta beriya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan halkan shir jaraa'id caawa ugu qabtay. Waxaa laygu soo wargeliyey in berrito hawshii doorashada ee xildhibaanada iyo dhaarintoodii ay dib u dhacday, sababna na looma soo sheegin. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan raalli ka ahayn taas. Waxaan soo jeedinayaa oo waliba xukuumadda u soo jeedinayaa inay doorashadaasi siday dadku ay rajeynayeen shacabka Burco ay ku qabtaan, iyagoo tixgelinaya tareenka shacabka, iyagoo tixgelinaya nabadgelyada, iyagoo tixgelinaya dadkii runtii doorashada sida quruxda badan ay u dhacday ee doortay xildhibaanadooda, ee iminkana rajeynaya inay maayar iyo maayar ku-xigeen ay doortaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, maalin iyo saacadtoonna dib ha u dhigina, idinkoo tixgelinaya dadka shacabka ah. Insha Allahu intaasaanu soo jeedinayaa. Sidaan sheegayna waxaa weeye doorashadan waxaa lagu kala sid qaadayaa 13-ka xildhibaan dhexdooda. Uma baahna farafarayn dowladeed, uma baahna arrimo kale oo xasaasiya oo dibadda kaga yimaada. Waxay u baahan tahay 13-ka xildhibaan inay u gartaan cidda ay doonayeen inay maayarka ka dhigtaan. Marka waxaan ku celinayaa mar labaad inaan dib loo dhigin, arrimo kalena lagu xidhin, xasaasiyadna la gelin. Burco uma baahna, nabadgelyadeeduna uma baahna, horumarka iyo dadka magaraysa wada noolaanshahoodana arrinkaa uma baahna. Marka waxaan leeyahay waqtigeedii doorashada ha lagu qabto, sidaasaan soo jeedinayaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV. Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco oo warbaahinta kula hadlay hooygiisa waxa uu ku baaqay inaan dib loo dhigin kalfadhiga ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ku dooranayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, kaasoo astaysnaa 19-ka bisha oo ku beegan maalinta beriya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan halkan shir jaraa'id caawa ugu qabtay. Waxaa laygu soo wargeliyey in berrito hawshii doorashada ee xildhibaanada iyo dhaarintoodii ay dib u dhacday, sababna na looma soo sheegin. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan raalli ka ahayn taas. Waxaan soo jeedinayaa oo waliba xukuumadda u soo jeedinayaa inay doorashadaasi siday dadku ay rajeynayeen shacabka Burco ay ku qabtaan, iyagoo tixgelinaya tareenka shacabka, iyagoo tixgelinaya nabadgelyada, iyagoo tixgelinaya dadkii runtii doorashada sida quruxda badan ay u dhacday ee doortay xildhibaanadooda, ee iminkana rajeynaya inay maayar iyo maayar ku-xigeen ay doortaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, maalin iyo saacadtoonna dib ha u dhigina, idinkoo tixgelinaya dadka shacabka ah. Insha Allahu intaasaanu soo jeedinayaa. Sidaan sheegayna waxaa weeye doorashadan waxaa lagu kala sid qaadayaa 13-ka xildhibaan dhexdooda. Uma baahna farafarayn dowladeed, uma baahna arrimo kale oo xasaasiya oo dibadda kaga yimaada. Waxay u baahan tahay 13-ka xildhibaan inay u gartaan cidda ay doonayeen inay maayarka ka dhigtaan. Marka waxaan ku celinayaa mar labaad inaan dib loo dhigin, arrimo kalena lagu xidhin, xasaasiyadna la gelin. Burco uma baahna, nabadgelyadeeduna uma baahna, horumarka iyo dadka magaraysa wada noolaanshahoodana arrinkaa uma baahna. Marka waxaan leeyahay waqtigeedii doorashada ha lagu qabto, sidaasaan soo jeedinayaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV. Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco oo warbaahinta kula hadlay hooygiisa waxa uu ku baaqay inaan dib loo dhigin kalfadhiga ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ku dooranayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, kaasoo astaysnaa 19-ka bisha oo ku beegan maalinta beriya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan halkan shir jaraa'id caawa ugu qabtay. Waxaa laygu soo wargeliyey in berrito hawshii doorashada ee xildhibaanada iyo dhaarintoodii ay dib u dhacday, sababna na looma soo sheegin. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa Inaanan raalli ka ahayn taas. Waxaan soo jeedinayaa oo waliba xukuumadda u soo jeedinayaa inay doorashadaasi siday dadku ay rajeynayeen shacabka Burco ay ku qabtaan, iyagoo tixgelinaya tareenka shacabka, iyagoo tixgelinaya nabadgelyada, iyagoo tixgelinaya dadkii runtii doorashada sida quruxda badan ay u dhacday ee doortay xildhibaanadooda, ee iminkana rajeynaya inay maayar iyo maayar ku-xigeen ay doortaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, maalin iyo saacadtoonna dib ha u dhigina, idinkoo tixgelinaya dadka shacabka ah. Insha Allahu intaasaan soo jeedinayaa. Sidaan sheegayna waxaa weeye doorashadan waxaa lagu kala sid qaadayaa 13-ka xildhibaan dhexdooda. Uma baahna farafarayn dowladeed, uma baahna arrimo kale oo xasaasiya oo dibadda kaga yimaada. Waxay u baahan tahay 13-ka xildhibaan inay u gartaan cidda ay doonayeen inay maayarka ka dhigtaan. Marka waxaan ku celinayaa mar labaad inaan dib loo dhigin, arrimo kalena lagu xidhin, xasaasiyadna la gelin. Burco uma baahna, nabadgelyadeeduna uma baahna, horumarka iyo dadka magaraysa wada noolaanshahoodana arrinkaa uma baahna. Marka waxaan leeyahay waqtigeedii doorashada ha lagu qabto, sidaasaan soo jeedinayaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco oo warbaahinta kula hadlay hooygiisa waxa uu ku baaqay inaan dib loo dhigin kalfadhiga ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ku dooranayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, kaasoo astaysnaa 19-ka bisha oo ku beegan maalinta beriya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan halkan shir jaraa'id caawa ugu qabtay. Waxaa laygu soo wargeliyey in berrito hawshii doorashada ee xildhibaanada iyo dhaarintoodii ay dib u dhacday, sababna na looma soo sheegin. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan raalli ka ahayn taas. Waxaan soo jeedinayaa oo waliba xukuumadda u soo jeedinayaa inay doorashadaasi sidai dadku ay rajeynayeen shacabka Burco ay ku qabtaan, iyagoo tixgelinaya tareenka shacabka, iyagoo tixgelinaya nabadgelyada, iyagoo tixgelinaya dadkii runtii doorashada sida quruxda badan ay u dhacday ee doortay xildhibaanadooda, ee iminkana rajeynaya inay maayar iyo maayar ku-xigeen ay doortaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, maalin iyo saacadtoonna dib ha u dhigina, idinkoo tixgelinaya dadka shacabka ah. Insha Allahu intaasaan soo jeedinayaa. Sidaan sheegayna waxaa weeye doorashadan waxaa lagu kala sid qaadayaa 13-ka xildhibaan dhexdooda. Uma baahna farafarayn dowladeed, uma baahna arrimo kale oo xasaasiya oo dibadda kaga yimaada. Waxay u baahan tahay 13-ka xildhibaan inay u gartaan cidda ay doonayeen inay maayarka ka dhigtaan. Marka waxaan ku celinayaa mar labaad inaan dib loo dhigin, arrimo kalena lagu xidhin, xasaasiyadna la gelin. Burco uma baahna, nabadgelyadeeduna uma baahna, horumarka iyo dadka magaraysa wada noolaanshahoodana arrinkaa uma baahna. Marka waxaan leeyahay waqtigeedii doorashada ha lagu qabto, sidaasaan soo jeedinayaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV. Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Burco oo warbaahinta kula hadlay hooygiisa waxa uu ku baaqay inaan dib loo dhigin kalfadhiga ay xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ay ku dooranayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka degmada Burco, kaasoo astaysnaa 19-ka bisha oo ku beegan maalinta beriya. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaan halkan shir jaraa'id caawa ugu qabtay. Waxaa laygu soo wargeliyey in berrito hawshii doorashada ee xildhibaanada iyo dhaarintoodii ay dib u dhacday, sababna na looma soo sheegin. Marka halkan waxaan ka caddaynayaa inaanan raalli ka ahayn taas. Waxaan soo jeedinayaa oo waliba xukuumadda u soo jeedinayaa inay doorashadaasi sidai dadku ay rajeynayeen shacabka Burco ay ku qabtaan, iyagoo tixgelinaya tareenka shacabka, iyagoo tixgelinaya nabadgelyada, iyagoo tixgelinaya dadkii runtii doorashada sida quruxda badan ay u dhacday ee doortay xildhibaanadooda, ee iminkana rajeynaya inay maayar iyo maayar ku-xigeen ay doortaan. Marka waxaan leeyahay xukuumadda, maalin iyo saacadtoonna dib ha u dhigina, idinkoo tixgelinaya dadka shacabka ah. Insha Allahu intaasaan soo jeedinayaa. Sidaan sheegayna waxaa weeye doorashadan waxaa lagu kala sid qaadayaa 13-ka xildhibaan dhexdooda. Uma baahna farafarayn dowladeed, uma baahna arrimo kale oo xasaasiya oo dibadda kaga yimaada. Waxay u baahan tahay 13-ka xildhibaan inay u gartaan cidda ay doonayeen inay maayarka ka dhigtaan. Marka waxaan ku celinayaa mar labaad inaan dib loo dhigin, arrimo kalena lagu xidhin, xasaasiyadna la gelin. Burco uma baahna, nabadgelyadeeduna uma baahna, horumarka iyo dadka magaraysa wada noolaanshahoodana arrinkaa uma baahna. Marka waxaan leeyahay waqtigeedii doorashada ha lagu qabto, sidaasaan soo jeedinayaa.
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Qiimaynta noloshiyo siduu ii qadariyaa ana ugu qashuce yarku waysu qalanaa. Qiimaynta noloshiyo siduu ii qadariyaa ana ugu qashuce yarku waysu qalanaa. Markaanu eege indhaa ku siiya jirku ii qabooba. Markaanu eege indhaa ku siiya jirku ii qabooba. Alla igama qaadan, igama qaadan qaya weyne ida, ida, qaya weyne ida. Alla igama qaadan, igama qaadan qaya weyne ida, ida, qaya weyne ida.